Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle waxaa habeennimadii xalayto kulan ballaaran uu ku dhex maray ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle iyo wafdi ballaaran oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Kulankan waxa uu ku saabsanaa isxog waraysi iyo weliba halka ay marayso maanta Jaamacadda Bariga Afrika 5ta sanada soo socda jaamacadda waxyaabaha u qorshaysan. Kulankan sidoo kale waxaa barbar socday lecture loo jeediyey ardayda dhigata jaamacadda ku saabsanaa qaabka buugga loo qoro, iyo waxaa soo jeedinayay Muniir Xaaji Cabdi oo bare ka ah Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Dr. Cabdirasaaq Muuse Barro, warbixin ardayda ka siiyey halkan ay marayso maanta Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan.
Hadday noqoto inaad buug qortahay, kow waxaa khasab ah qofku inuu doorto horta cinwaanka iyo cinwaanka uu rabo inuu wax ka qoro. Haddaba markuu rabo inuu field wax ka qoro ama uu rabo inuu horta marka hore uu asaga takhasus leeyahay, qofka hadduu shaygu uu og yahay ama xog badan uu ka hayo, markaas wax ka qori karaa. Laakiin hadduu xogna ka hayin, faaqidu shayi laa yucti. Soo saama haddii hadda aan dhahay waxaan wax ka qorayaa dayax gacmeedka oo waxna aan ka hayninba, sheeko mooyaane sheegaa ku arag dee waxna waa isdaalinaysaa. Falidaalik horta marka ugu horreysa waxaa ugu horreeya altakhasus fi lmajaal, majaalka uu rabo wax ka qoro qofka inuu mutakhasis ku yahay. Yani haddaad adiga baad shareecad leedahay, weliba shareecadu way fara badan tahay, qayb ka mid aad mutakhasis ku tahay, qaybtaas baad buu ka qori kartaa. Idan qofku waa inuu hadaf leeyahay. Waxaa weye maadaama waddanku uu ragaadiyey khilaafaad, yaa waxaan rabaa inaan doorkeyga ka gudbo. Haddaba waxaa kaloo jiraayo haddii qofka uu doortaayo mawduuca, waxaa khasaba inuu akriyo. Akhriska aan ka hadlayo ma aha sida oo hadda markaad imtixaanka aad gelaysa oo akrinayso. Marka hadda hal meel oo laga yaabo inuu Ustaad Shaafi qoray ama Ustaad Cabdisaaq qoray akrinaysaa, laakiin waxaa laga rabaa maalintuu adduun bilaabay ilaa hadda wixii khilaafaad laga qoray akhriso. Armeeqa noqonaya? Boqolaal maraajic bay noqonayaan. Si kitaabka aad qorayso tayo u yeesho, waa in aad akhrisaayo dhammaan maraajicdaasi, aad soo aruuriso, kadib xogtaada hesho, kadib waxaad qori kartaa. Laakiin aad laba xaboo kitaab meelaha ka soo qaata, aad tiraa kitaabaan qoraya, kaasi macnaheedu waa maxay? De waxbaa soo guurinaysaa. Laakiin markaad 100 marjac haysataa, wax badan baad qori kartaa. Waxaa kale oo tallaabada saddexaad, haddii qofka buu qorayo, waa in uu qaybin karo afkaartiisa. Yani waxaa laga yaabaa qofku waa inuu ogaado buugga aad qoraysaa chapter koowaad muxuu noqonaya. Laba, qofku waa inuu wuxuu maskaxdiisu u ablaabaysan yahay. Haddaba hadduuna u ablaysteen, kitaab ma qori karto. Waxaa laga yaabaa qofkiin inuu maanta uu ku rafaayo markuu rabo wax qoraayo siduu u ablaabeyn lahaa. Haddaba waxaa khasaba marka ablaabeyntu maxay ku ogaan kartaa? Markay akhriso maraajicdii faraha badnayd, waxaa kuu soo baxaya alfaslu awal maxaa noqonaya. Saa daadi qaacida waxaa la isticmaalaa 3 5 3 5. Waa maxay? Haddii uu fusul yahay, saddex fasal ka dhig ama shan fasal kala ha ka badin. Waxa kaloo aad qorto dhan maxaa samaysaa? Shantaa fasal inay hoos imaadaan, kuwa kale maxay noqonayaan? Mabaaxid iyo madaalib hoos imaanaya. Haddii marka fikirkaada ama baseelkaa intaa u dhammayn, buug ma qoray. Sida waxaa weeye weli waxaa kuu dhiman fiican. Maxaa yeelay dadkii wax qoray ilaa hadda waxay qoray waa akrinaa, sooma? Laakiin sheekhii un aan waxna aan qorin wax noo duubi jira hadda wax lama hayo. Falidaalik hadda isla markaana waxaa maskaxdaada aan ka baxayn markii article aad qorayso inuu yahay wax kooban. Ima buug ma qorayso. Waxaa qoraysa hadda gabadha waxay tiri ugu badnaan 7 page ugu badnaan. Arday hadda marka weydiiyey ugu badnaan saddex page buu yidhi, soo saama? Falidaalik waa iska agdhow. Maqaal markaa qoraysaay, yani waxaa ka soo horjeeda laba eray iyo saddex eray oo la qoray maqaal maaha. Kaasi waa maxay? Ama waa paragraph dhe ama faqra dheh. Falidaalik markaa maqaal qoraysaay, marka ugu yar yahay ama hal page ka dhig ama laba page ka dhig ama saddex page ka dhig. Haddaba maqaalku muxuu ka kooban yahay? Canaasir buu leeyahay. Canaasirta ugu horeysa maqaalka waxaa weeye ka ugu horreeya almuqadima. Cunsurka koowaad waa maxay? Almuqadima ama waxaa loo yaqaana introduction. Qofka haddii aad rabto ana uga sheekaysaayey maqaal, maqaalka haddaan ka dhigay ciwaankiisa moobeelka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Marka hore waxaan u baahanahay inaan qofka aan baro muqadima. Maxaan uga dhiganaa? Waa maxay mobile? Soo saama? Markii qofka uu ogaado horta uu soo fahmayey mobile wuxuu yahay, kadib waxaad uga sheekan kartaa wuxuu mobile application yahay.
Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Dr. Cabdirasaaq Muuse Barro, warbixin ardayda ka siiyey halkan ay marayso maanta Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan. Waxaa kulankan goobjoog ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdishaafi Axmed. Gabadii isna halkaa ka hadlay Dr. Cabdisalaan Maxamed Salwe oo ah gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika qeybta akadeemiyadda.
Jaamacaddu waxay u shaqaysaa in ay wax alla wixii tatwiir ah ama horumarin, development waxa la yidhaahdo, lagu horumarinayo dhismayaasheeda, tacliimteeda, manhajkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda, hay'adda tadriiskeeda, kulli wax alla wixii lagu horumarinayo in ay u samayso ayay qaadatay.
Insha Allahu tacaala istaraatiijiyada 5ta sano oo loo dejiyeyna waxay nadaaminaysaa sidii jaamacaddaani ay uga indilaaqi lahayd meeshii hadda joogto oo uga dhaqaaqi lahayd una samayn lahayd horumar la taaban karo oo bulshada ay dareemi karto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dareemi karaan, ardaygu uu dareemi karo in wax isbedeleen, macallinku uu dareemi karo in wax isbedeleen, manhajka la dhigayo laga garan karo in uu yahay manhaj jawdo iyo tayo iyo quality ku filan leh inuu yahay ayay jaamacaddu u haminaysaa kuna shaqaynaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 5ta sano soo socota istaraatiijiyada loo sameeyey in sida ay tahay looga miro dhaliyo loona gaaro hadafka la dhigtay. Intaa sidoo kale jaamacaddu waxay qaadatay qaraar si jawdada iyo quality-ga waxbarashada kor loogu qaado in la tababaro hay'ati tadriiska laftirkooda, inta hadda shaqaynaysa, inta soo socota iska dhaafe, inta hadda shaqada ku jidha in mustawahooda si kor loogu qaado, in macallimiinta khidmada ku jira ee jaamacadda u shaqeeya in loo furo dowlaad tarbawi ah, kuwii markii hore darajo cilmi oo tarbiya aan haysanin in jawdadooda kor loo qaado oo lagu tababaro maadooyin ay ka mid yihiin, tusaale ahaan manaahijta iyo cashar diyaarinta sidee loo sameeyaa, maadooyin ay ka mid yihiin sidee loo sameeyaa waxa la yidhaha alqiyaas wataqwiim, maadooyin ay ka mid yihiin cilmu nafsi tarbawi, maadooyin ay ka mid yihiin alistishaaraat atarbawiya, maadooyin ay ka mid yihiin albuxuuth atarbawiya sidee loo sameeyaa, duruqu tadriiska iyo way iftiijanka qaabka la yidhaha ama qaabkee wax loo dhigaa ayaa macallimiintii la barayaa, mustawahoodii suu kor ugu noqdo oo aqoontiisii hore uu wax ugu darsado.
Qaadanay duruus fara badan iyo waxa la yidhahdo cilmi fara badan oo hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay lecturekan aan joogno iyo waxa la yidhahdo qaybo kale oo fara badan oo xaggii qaybaha bulshada oo dhan ba ay la kulmeen. Taas waxaan u malaynayaa jaamacaddu waxay ku tallaabsatay iminka inay bulshada wixii ay u haysay usoo bandhigtay inta, laakiin iminka waxaa muuqday ikhtiyaaro ah in jaamacaddu ay doonayso ummadda inay wax ka bedesho. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, mar haddii halkan la joogo, waxaa ah halkan goobtii aqoonada ugu sarreysay, sidaa darteed waxaa noqonaynaa maskaxda ummadda.
Cumar Mahdi, tala bixinta laba qaybood baan ka dhigayaa. Qaybta koowaad waxaan odhanayaa ardayda, qaybta labaadna waxaan odhanayaa macallimiinta. Qaybta aan leeyahay ardayda waxa weeye, war dee maanta war baa ladiin sheegay, aqoon-yahana waa tiine, warkaa ladiin sheegay siday tahay waxaan baaro maqaalo cusub qora. Ta kale aan leeyahay macallimiintana waxa weeye, waxaynu joognaa dal Soomaaliyeed, meeshuna waa Soomaaliya, innaguna waxaynu nahay wada Soomaali. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka aad aada u yaraysaan, sababtoo ah luuqadda Carabiga oo kale anigu Ingiliishka waan fahmaya, laakiin Carabiga oo kale wallahi aada uma fahmeyno. Maxamed baan mid weydiiyey oo aan ku yidhi teebahay moj mar shiiku ulahaa waxbay sameeyeen ardaydu, marka wixii baan fahmi waayeyo luuqadana saa waa nacay saa loogu tunto, sababtaa Soomaali waynu nahay, waxaa laga sugayay inaynu horumarinaana waa innaga. Doctoorada saan baa.
Magacaygu waa Hinda Axmed Abshir, dhigata kuliyadaha jaamacadda ka mid ah, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda IT-ga. Marka aad baan usoo dhaweynayaa dakaatirada inoo gashay, waktigooda inoo soo huray. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa culimada safarka dheer inoo soo gashay, iyo qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa qodob ku saabsan ardaydeena. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo culimada, aad baan uga mahad celinayaa safarkaa dheer ay noo soo galeen iyo juhdiga badan ay noo sameeyeen. Waxaana leeyahay waxaynu ogaadeen inaguna inaynan badanaa aad aynoo baraarugsanayn sida ay inoogu yimaadeen safarka inoo galeen. Waxaa loo baahan yahay inagu inaan safarro la sameyno, marka horena aynu deegaankeena wax ka bedelno. Iyagana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. Qodobka labaad aan usoo gudayo waa qodobka dhalinyarta iyo aqoon-yahanka. Waxaan leeyahay waxaanu nahay madaxii waxbarashada u sarreeyey baynu ka mid nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan deegaankeena wax ka bedelno, sida aad u aragtaan culimadiiba inay wax bedelayaan oo.
Barnaamijkan si wacan baa looga faa'iidaystay, maqaaladiina waa lagu hamiyayaa. Waan ka dareemayaa shushuuda badan ee xagga maqaalada ku saabsan. Marka waa inay bilowdaan maqaalo qorista oo akhriska iyo qoraalka waa inaan isku darnaa. Waxaad akhriyeyso waa inaad soo saartaa oo qortaa. Hadda laba arday baa waxay qaateen, midna wuxuu qaatay wixii ka dhacay Goobtan inuu hadda ka diyaariyo maqaalka. Marka waxaan ka sugaynaa intaan qoraxdu dhicin. Arday kalena wuxuu yihi waxaan qaadanayaa, aan maqaal ka diyaarinayaa 18-ka camal, sideedda camal ee ay wafdigu qabteen ee boardka ku yaalla. Sideedda camal baan wada diyaarinayaa, isku jira. Marmaynaynaa waxaan rabnaa qorshaha ku jira shaqa abuurka in aan kordhino daa'iradiisa, weliba khaasatan dhinaca gabdhaha aan ka kordhino.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabnaa gabdhaha jaamacadda ka qalin jebiyey in ay sameeyaan iyo kuwa jaamacadda u dhadhowdahay barnaamijyo shaqo ah inay diyaariyaan, jaamacadduna ay kala qayb qaadato.
Tahay waxa la qoro baa qorubo u hara, hadal muxuu qiimo leeyahay? Runtii xikmadaasi waa xikmad aada u weyn, waayo waxa ka qoran oo taariikhda ah baa dhaxalgala. Marka qodobka isagaa xoojiya inaad wax qortaan, ha ka biqin inaad qalad qortaan ama qalad waxyaabaha sideedaba wax kastoo la bilaabo waxaad ogaataan bilow buu leeyahay, qalad buu leeyahay, sixitaan buu leeyahay, toosto buu leeyahay. Taa iyada xoogga saara. Arrimo kale ee ka hadlo, gaar ahaan weliba Doctor muxuu Cabdisaaq oo ka hadlay, aada u mahadsan yahay. Fursadaasna waa leedihiin oo arrinta weliba gaar ahaan muxuu ahaa manaahijtan oo aan bilownay oo insha Allah oo daraasaadka culumta sare ah ka faa'iidaysta, oo Doctor Cabdishaafi laftigiisa oo aada hadda u xusay uu leeyahay isku day inaad barataan, waayo awal fursad waxaa jirta fog oo carrada aan soo gaarin, laakiin marakan galabta maalinta galabta waxaanu ka sheekeynayna oo kale oo qaarkiin aad tagtay suurtoodo diiwaangelin aan leenahay ha isdiiwaan gasheen inta doonaysa inay magister bilaabto barato.
Dhinaca kale, Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle waxay sibinaar u qabatay hooyooyinka iyo ururada haweenka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, waxaana sibinaarkaasi bixinayay aqoon-yaha sare oo haysta shahaadada PhD-ga ah oo lagu magacaabo Dr. Diyeeshe. Waxaana uu sibinaarkan ku saabsanaa qaabka haweenka Soomaaliyeed u horumari karaan, waxaana sibinaarkan uu ku saabsanaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo weliba horumarinta. Ugu dambeyntii, waftigan ka socda Jaamacadda Bariga Afrika waxay booqdeen dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo ka mid ahaa dugsiga sare ee House Secondary School, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey maamulaha dugsigaasi, waxaana dugsigaasi kusoo dhaweeyey maamulaha dugsigaasi Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka warbixin ka siiyey halka ay waxbarashada dugsiga sare ee House Secondary maanta ay marayso iyo weliba waxyaabaha ay uga baahan yihiin Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxay booqdeen dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa kusoo dhaweeyey maamulaha dugsigaasi Kayse Maxamed Xaaji Cali oo xog ballaaran ka siiyey waftiga ka socda Jaamacadda Bariga Afrika dugsigan iyo weliba heerkii uu maanta uu soo maray. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyn ayaa isna halkaa ka hadlay oo waftigan kusoo dhaweeyey deegaanka Buuhoodle u yimi qiimeynta iyo kor qaadista waxbarashada. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Dr. Cabdishaafi Axmed Cali ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana sidoo kale isna halkaa ka hadlay Professor Cabdisalaan Maxamed Salab iyo macalimiinta ka socday Jaamacadda Bariga Afrika oo sheegay in ujeedada ay u kormarayaan xarumaha waxbarashada Buuhoodle ay tahay sidii jaamacadda uga qayb qaadan lahayd kor u qaadista, sidii jaamacadda ay uga qayb qaadan lahayd kobcinta waxbarashada dugsiyada sare iyo guud ahaanba deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.